Wasaaradda Hidaha ee Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay inay soo hagaagayso tayada waxbarashada ardayda Soomaaliyeed, sida warkan uu magaalada Muqdisho inooga soo dirayo Ibraahim Sheekh Xuseen oo Somali Channel Muqdisho uga soo warama.
Munaasabad lagu soo bandhigayay heshiis ay wada galeen jaamacadda Somali International SIU iyo jaamacadda Makerere ee dalka Uganda, islamarkaana ay kasoo qayb galeen arday, macalimiin, brofesaro, qaar ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka, xildhibaano, wasiiro ka tirsan xukuumaddii hore iyo xukuumadda tan, ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya Maxamed Axmed Kulan waxa uu ka sheegay xafladda in ay soo hagaagayso tayada waxbarashada ardayda Soomaaliyeed. Ugu horeynsi, mas-uuliyiinta labada jaamacad ee xiriirka cusub yeesha ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay adkeynayaan heshiiska ay wada galeen, iyadoo guddoomiyaha jaamacadda SIU uu si gaar ah u faahfaahiyey heshiiska inta uu ka kooban yahay iyo sidoo kale barnaamijyo jaamacadda SIU iyo jaamacadda Makerere ay iska kaashanayaan oo ka bilaabanaya xarunta jaamacadda Somali International University ee magaalada Muqdisho.
Maantay waxaan rabnaa in aan, haddii Alla idmo, jaamacadda SIU iyo Makerere ay wada yagleelaan heshiis horaantii sanadkan ka dhacay dalka Uganda ay wada galeen jaamacadda SIU, jaamacadda Makerere. Heshiiskaasi oo ahay heshiis guud oo sida jaamacad sida caadiga u yeeshaan, ku salaysnaay wax wada baris, cilmi wada baaris, iskaashi ay ka mid tahay, capacity building ay ka mid tahay, wada qabasho programyada qaarkood aan wada qabanayno ayuu tixraacayay. Intaas dabadeed, dabcan heshiiskaasi waxaa hoos imaanayo heshiisyo kale oo gaagaaban oo ku salaysan kuliyad walba in si gaara jaamacadda kuliyadaha kala duwan ay leedahay ula gasho jaamacadda Makerere.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa soo dhoweyn heshiiska labada jaamacad ay galeen kadib ka hadlay waxbarashada ardayda Soomaaliyeed iyo rajada uu ka qabo.
Dowladdu waxay open ka dhigtay cid kasta oo waxbarasho dowladaha adduunka inoo kordhinaysa, dalka horumarinaysa, inay dalka yimaadaan. Soo saas maaha? Waxay ku yimaadeen wafdiga kale hadda imanaya iyo kuwii hore yimi iyo kuwa soo socdaba. Waxa weeye dowladda ayaa u fududaysay oo u suurto gelisay inay dalkii uu nabad yahay, la iman karo, open iska tahay maartay in dadkii dalka maarata wixii wax nataraya waan soo dhaweynaynaa.
Dhowaan ayay ahayd markii jaamacadda Somali International University SIU ay heshiis caynkan oo kale ay la gashay jaamacadda Kenyatta University ee isla dalkaasi Kenya. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.